Saasuu ina yidhi dee. Soo saynama odhan, mise kaluu ina yidhi? BBC Soomaaligan ka xanaaqi jiray markay nagu tiraahdo iskeedu go'day, iskiin baaba u socotaan buu inagu yidhi. Bekana wuxuu yidhi midnimada Soomaali weyn ee federaalku waa muqadas, oo qodobada ku bilaabay hadalkiisa. Dhanka maalgashiga iyo xoolaha dalka Maraykanka si loo maalgashado ma suurtogelayso inta ay maamulka Somaliland diidantahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Almacnaa, markay la shaqayso dowladdii dalkan lahayd unbaanu maalgashan karnaa Baabalmandabka, macdanta, mineraliska, taasoo noo saamaxaysa legalityga iyo sharciyadda. Mar ay wax kaga xuseen qodob ka mida xagga safarka muwaadiniinta dalka Maraykanka, waa xaaladihii u dambeeyey, latest updatekii policyga lagu dhaqayey Geeska Afrika ayaa soo baxayey 2026 oo daraska ee guddida golayaasha ay qaabilsan arrimaha foreign affairska. Baarlamaanku guddiyuu kala leeyahy. Marka waa national policy waxaan hadlaya, waa national policy in xagga safarka Muqdisho iyo Hargeysa ay isku mid tahay. Waxa saaran Hargeysa Muqdisho ay saaran tahay Hargeysana. Number one, Maraykanka waxaa ka go'an midnimada Soomaali weyn, dalal kala go'aya raalli kama aha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, annagoo midnimadaasi halkeedaba taallo, haddaanu maal gashan lahayn macdanta Baabalmandabka iyo waxay Somaliland ka diyaara, ma suurto gelayso intay Somaliland diidantay dowladdii dhexe Soomaaliya. Arrimaha safarkana Hargeysa iyo Somaliland iyo Muqdisho, koonfur iyo waqooyi waa isku mid. Somaliland iyo Soomaaliya muwaadiniintayada way ka sinaanayaan ilaa iyo inta report dambe uu imanayo. 10kii sano marbaa reportada la baadha ama dee 20kii sano, you never know waqtiga dee baarlamaanku ay dhigayaan. Waa yoomal tacsi weeye. Siyaasadda amuuraha dibadda maalin ay tacsi uga taallo weeyaan Somaliland. Lacagta waxaa qaatay Tom Cruise, Ted Cruz, Tom Cruise kii filimadu ahay. Waan yaabanay maanta runtii, yooman min almaa. Maxaanu yaabanay haddana? Waxaanu yaabanay marka koowaad xildhibaanaynu lacag siino. Marka saddexaad waxaynu nidhi dhaqaalo toosaa laynoo qoraya. Marka afraad waxaynu nidhi Israa'iil markaynu u aqoonsano, Donald Trump baa mashruucan wato, isagaa dowladda naga dhigaya oo aqoonsigu inoo soo raacaya oo foreign policygii waxbaa laga bedelaya. Naagtii Qaramada Midoobay ereygay ku lahayd muhiim maahee, waxa socda hawl oo Netanyahu baa ka dhaadhicinaya Donald Trump iyo policyga dalka Maraykanka. Reportkana waxaa hogaaminayay ninkii lacagta inaga qaatay inoogu dhowaa ee Ted Cruz. Xataa balmuyna yar amaano xagga safarada un yidhaahdo Somaliland waa nabadgelya, iyada taga xogay dalxiisayaala waynu iska heli leyni. Xaasid xaasid caadiyaaba laynala ciyaaray. Dagaalkan laynugula jiraa, Maraykanku inugula jiraa, muxuu ahaa wel noocu ahaa dagaalkan uu inugula jiraa? Ma inuu naarta inagu guruun buu doonaya Donald Trump oo Cabdikushkush naarta ku rido? Waa kaa Cabdi Gaajo saaka intuu Israa'iil dhex dhigay uu cumri tegay ceeb ku sabootiyey, uu yidhi masaajidkii waxa iska leh Toora iyo Juudhaaya iyo reer Bani Israa'iil, qiblateynkii iyo magaaladii iyo caasimadiiba. Haddana Maraykankuna meel la tegi kara maaha. Midnimaduna waa muqadas, lamana maalgashan karo intay diidan yihiin magaala caasimadda Muqdisho. Dhac ka weyn miyayd intu arki kartaan in history? Xataa dowladaha Ingiriiska markay wax noo sheegayaan way noo naxariistaan, carefully selected, yacni kelimado qurux badan bay noo doortaan. Hadalna la kala odhan, Ilaahayna la kala horyoog. Hadduu xataa qac naga yeersiinayo, bal muu noo sarbeebu si yaroo kale macmacaan noogu dhigo. Way qayaxantay, way soo qayaxantay, saasay ku soo eegaysaa baan ku yidhi. Hadduu Maraykan ku dhici waayey in Somaliland la aqoonsado, cid kale ku dhacaysana ma jirto Donald Trump, waayo Abraham Accord isagaa watay. Waa best friend Netanyahu, waa saaxiibkii koobaad ee Netanyahu ee mashruucan watay. Abaalgudkeennuna wuxuu ahaa in Maraykan na aqoonsado, waxna kama hayno.
Allaala waxaynu ka haynaa anaf lagaada ahayn iyo qac hayna kama hayno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaadhahen, intaynu cumri tegay ceeb ku sabootinay. United States, dalka Isutaga Maraykanku, wuxuu aqoonsan yahay, recognize the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia, which includes, oo lagu daray, deegaanada Somaliland. Dalka Maraykanku wuxuu aqoonsan yahay midnimada wadajirka dhuleed ee dowladeed ee Soomaalida, iyadoo la raacinaya buu ku leeyahay. Muusaasun iska idhahdo intaa ku daayo, inagu kuma jirnayn markaa baarbaaran layn. Maanta saxaafadda waxaynu baarbaaran layn, wallahi waxaynu baarbaaran layn, xun baynu baarbaaran layn oo waxaynu odhan layn inagu kuma jirna. Dee wuxuu ka hadlayaa koonfurta midnimadeeda, federaalku ka hadlaya midnimadii federaalka, laakiin lagu daray buu yidhi Somaliland. Balaayaa kugu dartay. Intuu naarta salkeedii ku hubsaday Isaaq iyo ina Ciro ayuu deetana yidhi lagu daray Somaliland. Ya suuri lagu daray Somaliland, lagu suugayey buu yidhi, si caadi inoogu suugayey sidii baastada, suuri lagu daray Somaliland. Aan ka socdo. Websiteku waa caan, waa caan, waa websiteka Foreign Affairska weeye. Linkiga waa laydiin soo dhigay, meel walba u yaalla, waa caan, wax qarsoodiya maaha, waa websiteka dowladda. Sug, haddana muxuu yidhi? Inkaan Alla kugu rid, qamar sanaaci kugu dhac. Wuxuu yidhi haddii aanu xataa maal gashan lahayn regional security concern, deegaanka nawaaxigiisa amni darrada ka jirta, and the dispute, iyo muranka, of a Somaliland status, dhawaaqitaanka ay Somaliland ku dhawaaqaysa leedahay dowlad baanuna, ayaa maalgashiga naga dhibaya, ay leedahay annagaa dowladda, including marka lagu dara buu yidhi qayaxan to cooperate with national authority, dowladda dhexe. Diidmada ay diidantay dowladda dhexe darteed ayaanaanu maal gashanaynin. Banking yasifuun. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Waddanka Maraykanka waxaynu ka sugaynay oo ay de sharciguba ahayd, isagu naarta ma geeye Cabdiraxmaan, sax? Isaaqna naarta ma geey, ma dafireen masaajidkii Ilaahay. Waxay ahayd isagu intuu gacantayna qabto inuu yidhahdo reerkani waa dowlad ee muslimiinta kale idinkuna bixiyo Ilaahay dafirayo masaajidka. Soo intaasun dee may ahayn waxay la sugayay. Waxyaalaha kale ee saxaafaddu bumbuuninaysayna waxaa ka mid ahayd ee beenta loogu sheegay shacbiga iyo saxaafadda in dhaqaale la dhiibayo oo bajetka dalka Maraykanka xoolo laynoogu darayo. Maxaa si gaaraba laynoogu daray? Dadku waa isku mid baa layidhi. Haddaanu xataa maal gashan laynna dee dowladdii dhexay diidan yihin. Marka qoyskan maxaa la maal gashan? Islaantii odaygii baa isdiidan baa layidhi. Naga muuxisho. Aayaddii baan xasuusta, wuxuu yidhi dadka nacaasiya maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adag baanu gelinaynaa maalinta qiyaamana, iyagoo indhala ayaanu keenaynaa. Waxaan isiri kuwana maydinka reer Sheekh Isxaaq iyo Ciriyo Cabdi Kushkush ma ah? Ma Cabdi Kushkush oo canjalada Imaaraad lagaga duubayba? Saaka 20 habeen baa Imaaraad la fadhiyey. Imaaraad inooma odhan karo iska daa ictiraafe. Xamar baa i soo eriday ee airportka Abu Dhabi lacag la'aan ku dhaafa bilaa $60. London ka soo duula, Imaaraad transit ku noqda, Hargeysa ka dega, waa $60. Lixdii qof ee qoysa waa min $60 lagu daray $60 oo Hargeysa, waa $120. Imsaa reerkii ku kordhaya? Ku dhawaad waa $1,500 faamiliga caadiga ee socda marka labada lixdanaad la isku daro.
20 habeen intuu la soo hurday oo ay siriya socdaal iyo canjalada duubteen iyagoo Musaad la shaqeeya, ayay rakaato ku qabsadeen madaxweynihii. Maraykanna waa kabartaa ka baxay, isaguna Epstein filekii buu iska badbaadinayay. Siraadar dagaalka yara Iiraan inugu kala daa, canjalada yarna igama sax, cid kaloon ku raacayaana ma jirto. Waxaanba muuxiisaynaynba waa la qasbay. Baytalmaqdes waa lagu qasbay Donald Trump inuu caasimad ka dhigto because Epstein file baa laga hayay, laakiin xiisabasha umuu haynin. Epstein fileka laga hayay dartiisa la sii daynayo, xiisaba umuu qabin Baytulmaqdis. Waxaana maxaa waalay ninka? Ile cid kaloo raacday ma jirtee. Laba jasiiradood buu soo kaxaysto, midna Guatemala la yidhahdaa. Guatemala jasiiradda Sacdadiin ee Borama ku agtaalay gebigeeduba leegta. Maraykanka waxu yara tuurtuuraa. Midna waa Kosovo, waa taa garanaysaanoo halkan qararacda iska taagan. Ictiraaf yax bay raaraadiyaano dowladda Qaramada Midoobay inay fadhiistaan. Saddexna wuxuu noqday odaygii Cabdi Gaajo, Cabdi Kushkush, Cabdi Garba Kitchen and Chicken loo intuu sidaasoo yidhi Baytulmaqdis baynu u aqoonsanay oo darajaynu gaadhnay guule. Moobeelkii aan naarta ku galay ee naarta ka daawaday layga shukaansaday ee canjalada laygaga duubay, taalla aynu u dhisno. Dowlad tusbax furmayna weeyaan, dowlado badan baa isa soo dabahaya. Waar Cabdi, waar 60-kan dollar ee Imaaraadka inagala hadal, waa adigan sariirta Imaaraadka hurdee. Dee fiisa wuu ku adagyayo, airportka inagama fasixi karaan oo Xamar baa Xasan Sheekh baa soo qabsanaya. Waar Cabdi, haddii Xasan Sheekh qabsanayo iyayna ictiraafaya? Markaa laba Imaaraad baa jira. Maye, sugay sugay, Ted Cruz baa inoo maqanay. Maraykanku waxbuu qarinaya, Netanyahu iyo Maraykan baa saaxiiba. Sugay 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 sugay, waxaan sugayna saaka bidaarta ilaa halkaa dambe ay carartay, meelahan ay timahaygu joogi jireen ilaa halkaa dambe. Naxdintii, bismillaahi araxmaani araxiim. Wax sidaa loo gala miyaanu aragna? Reerkaygiiyo inta naartii lagu hubsaday, Cabdikushkushna naartii lagu hubsaday, canjaladna laga duubay, deetna layidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas. Dhagaxaantii dahabkay sheegayaan haddaanu maal gashan layna, dowladdii dhexay diideen inay la shaqeeyaan. Hadday dadka iyagu u dhoofdhoofi laayeenna, Al-Shabaab meelaha joogto iyagu waxba isma dhaamaan. Almacna de waa Al-Shabaab yaryaruna iyaguba. Xaaladda ammaan waxba kama duwana Soomaaliya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, hada xaqul xaqi. War horta xabashidii inoo soo kireeyo odhan jirtay weyne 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 jooje weyne, waar taandha inoo xidha tacsibil ashraaqa inoo taalle. Riwaayadii hablo hadmaad guursan doontaan ayay islaantu marka dambe quraarad khamriga intay halkan soo gashado ayay marduuf jaadana soo qaadanaysaa. Markaasay odhanaysaa, "Miyaan khamriga iyo sigaar ku dano, miyaan jaadka iyo maxay halkan taaganahay?" Almacno miyaan dee akhirkii isku baakir sigaara ka bursiinayaa bay tiri. Hablow hadmaad guursan doontaa, Isaaqoo halmaad dowlad noqon doontaa, inoo soo qaada khamrigii iyo sigaarkii, hablow hadmaad guursan doontaa. Islaan naartii jahanamana waynu gallo, Baytulmaqdisna waynu dafirna, innagina waa layna soo dafira. Waarma naar iyo dafiraad baynu isku darsanay, dunidii oo laynagu dafiray. Aayadun baan la yaabi jiray. Alla aayadaha Ilaahay culculusa shawaaxu xagga samaawaadka ka yimi, Rabbigiina abuurtuun keenay weeyaan. Wuxuu yidhi maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa, iyagoo indhala baanu keenayna, noloshana waanu ku adkaynaynaa buu yidhi. Iminka 800 oo qof baa dengue virus oon Soomaalidaba ku jirin ayaa sidaa ugu jiro, gebigoodiiba dhiiggii saa dhalaaliyey. Dengue virus baa la yidhaah baa la yidhi. Cadceeddii baa ku kululaatay Hargeysa, waxa weeye noodka ah oo buuralaya ayaa iyaduna noqotay 39, 38, 40, 40 xaraara murtafica. Bahashin baa lagu soo dejiyo layidhi ciqaaba siigada, fakhriga, busaaradda, sicir bararka, gaajada, shaqalaanta, camalaanta dadkuba ku soo qaadi maayaan. Ciiddii inta neef qalatay way yartay baa lagu leeyahay. Meel allaala meel la socdaa ma jirto. Sugaydii iyo rajadii yaraydna waxaabay ku dambaysay ninkii iska lahaa mashruuca Abraham Accord ee Baytalmaqdes inuu yidhaahdo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa muqadas. Somaliland haddaanu maal gashan layna, waxay diidantahay inay dowladdii federaalka la shaqayso, taasina maalgashi noo saamixi mayso. Oo miyaad nagu ciqaabaysaa markaa inaanu dowladda Soomaaliya la shaqayno? Maraykano nagamaad xishoon, wejigaa gubay oo jaahaa gubay, jaahaa.
gubay. War miyaad naga xishootay? Weligay wax ka hadal cad ma arag. Kibraani weeye. Wuxuu waa imbaraadoriyadu unbayso, ma garanayo. War waxaan imbaraadoriyada marka la sheegayay dadku balbalaadhaan, kibir uunbuu noola yimi. Waxay warqadu way ka badnayde, kibir bay ahayd, tiqtiqsi bay ahayd. Ilaahaygan ku dhaartay, aflagaado qaawan bay ahayd oon geedna loogu soo gaban. Suu naariya isugu kaayo daray aflagaado qaawan, naarna dadka wuu ugu daray. Sugaay, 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 waa la suguun. Bishii koobaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad markii la galoonba qacdu naga yeedhay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa la sugayay? Saaka madaxweynihii Boorama ma tegi karo. Ciisiya Gadabuursi ciidan baar kala dhex fadhiya, ciiddii bay israsaasaynayeen. Gobolkii Sanaag colaadda ka taagan waa ogtiin. Qorilugud masiibada ka bilaabatay waa ogtiin. Gaajada iyo fakriga aynu ku noollay waa ogtiin. Qabyaaladda dhexdeenna taalla waa ogtiin. Jahlaantiya meeshaan baxna Falastiin Qudus u aqoonsatayna waynu isku dirnay. Kii ina geliyeyna waynu soocay. Adduunyada Allah inuu kala wado taa ku ogaada. Waryaaraha niman Ilaahay diiday shabcidina ma Allahuma laa manacta limaa acdayta baa layidhi. Kaad siinaysa cid ka mamnuuci kartaa ma jirto. Walaa manacta limaa acdayta, limaa yacdii kaad ka mamnuucdana, kaad ka mamnuucdana cidima siin karta baa layidhi. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. 25 dowladood baan soo socdaa. Somaliland saaka keligeed maaha, wallaahi keli baynu ku nool saaka, wallaahi keli baynu ku nahay. Cabdi Kushkushow, wariye Cabdi Rakaato, ma canjalada yaro xuna Imaaraadka kaaga duubeen oo odaygan Donald Trump in canjalad laga hayay miyaanad ogeyn? Oonu Qudustan iyo waxanba u jeedin, oonu caalamka waxba ka duwanayn qadiyadda Qudus, oonu mushkilad rabin in la yidhi khaamraan baanu soo daynaynaa haddaad Qudus caasimad noogu aqoonsan weydo, dagaalka Iraanna nala geli weyda. Labadaa qodob baa la weydiiyey. Adiguna khaam raamtuunbay Imaaraad ku duubeen, say rakaata kugu qaadeen. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Kii Donald Trumpna bartaasuu ka baxay. Ana meelaha Somaliland iyo waxaa ka sheekaynaysaan iyo waxa isku jira, hortoo naga taga buu iska yidhi, hortoo naga taga ayaa yidhi, iska yidhi ninkii Donald Trumpna. Haddaad doonaysaan inaanu idilmaalka sharadee dowladda federaalka la shaqeeya buu yidhi, oo dowladnimada aqbala, xagga ammaankana waxba kama duwan intii Somaliland baa laydinku yidhi. Midnimada Soomaaliyeedna waa muqadas. Waxa uu qaray wax iminka inaad miyuu naga xishoodo? Aflagaado ka weyn taa miyaa garanaysaan taariikhda? In the age of knowledge and enlightenment baynu ku jirnay. Aflagaado taa ka weyn miyaa garanaysaan? U Maraykan inuu kula kici lahaa. 25 dowladood bay ku dhaheen. Waayo 25-ka dowladood? Etoobiya sirdoonkeeda waxaa la sheegay inay yidhahdeen Soomaalida Galbeed baa go'aysa haddaanu Somaliland goyno. Kenyana waxay tiri NFD baa go'aya haddaanu goyno. Kuma jirto. Isutagga Imaaraadka Carabtuna kuma jiraan, oo Maraykan haddaanu ku jirin kuma jiraan, oon wixiiba Donald Trump ku jirin. Iyaguna Aala Sacuud bay ka baqanayaan oo ka saaray toddoba dowladood, oo Libiya ka saaray, Suudaan ka saaray, oo Yaman ka saaray. Iminka adduunyadiina ma hayno, Donald Trumpna ma hayno, Maraykanna ma hayno, dowladihiina ma hayno, Ilaahayna ma hayno. Yaa laytanii fulaana khaliila buu yidhi. Alla maxaan fulaan saaxiib ula noqday. Qaar baa odhanaya baa la maalinta qiyaame, alawar maxay noo geeyey Donald Trump iyo Baytalmaqdis iyo odaygii Imaaraatiga ahaa? Yaa laytanaa khaliila Imaaraat. War maxay noo geeyey ee saaxiibbay waxaana nagala dhigay? War ayayna baray, halkay naga soo raaceen? War bal Cabdi garanay doqonnimadiise, innaga lafteenna shacabow, waxaan halkay naga soo raaceen? Yaa ina baray waxaan dee? War ayaa saaxiibbay nooga dhigay? Ma odayga yar canjalada kaga duubeen Imaaraat ee sidii Epstein fileka kaga duubeen Imaaraat, rakaato yar bay ku haystaan isagiine. Salal Islaam baa tahay, haa, kana noo rakaateeye bay yidhahdeen. Uu indhalaayo iska socdaa. Cabdi Qasla ayaa la yidhaha, Cabdi Kushkush noo qabta bay yidhahdeen.
Garba chicken leh canjalad nooga duuba bay yidhaahdeen. Islaamka kale private security iyo waxbay wataane, diyaarad yaroo khaasa u diro. Habeenku saa kursiga u helay ayay diyaarad saarteen. Markaasay yidhahdeen khaam raam kii hore askari buu ahaa, jinis buu ku seexanayay. Musabiix askari buu isagu, military buu ahaa kan, laakiin waxay yidhahdeen khaam raam dee le waa Cabdi saraan khaam raam. Xishoon maayaan Musaad, khasiisnimo iyo khasinaasnimo ay Musaad ku shaqaysataa. Waa hay-adda nabad sugida ee adduunka ugu dhaqanka xun la weeyey. Kamay xishoon Donald Trumpna, kamay xishoon Cirana, kamay xishoon Donald Trump. Isaga jasiiradaha waaweyn baabu daf yidhiye ee caruurta lagu dubanaya, laysku daayaraynaye. Balaadigu Cabdiganuun idinku khaam raam yaroo saqajanimo iska galaya idinku. Waxaan leeyahay Somalilaanta keligeed maaha, shaydaan baa dayna raacay marka iyo cirfiid baa inala socda. Dee naarta keligeed ma nihinti, waxay nala gelayaa Ibliis iyo carruurtiisa iyo cirfiid. Somaliland keligeed maaha, waa runtaada. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin akhasaw nnaas. Wuxuu yidhi Somaliland keligeed maaha, maanta asxaab bay leedahay. War ma Imaaraadkan, ma ninka magaaladiisii inaga fasixi waayey ee Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya ka saaray Imaaraad inaga fasixi waayey magaaladiisii, airportkiisii, ee odhan waaya Xasan dhegaysan maayo, waa kii soo eriyey, ayayna raacayo reer Sheekh Saayida oo madaarka Dubay $60 oo ay Xamar leedahay nagaga qaadaya. Waaba check-in Xamar u fadhiyaba Imaaraadku. Airportka u weynaan isticmaalaana waa Etoobiya iyo Imaaraad, labadiba waa check-in. Xamar bay check-in u yihiin, labadiba Xamar bay check-in u yihiin. Labadiba waxay ku odhanayaan $60kii ee Soomaaliya keena. Maxaa iyayna aqoonsanaya markaa? Somaliland maanta keligeed maaha, dee keligeed maaha, Cirfiid baa kula socda dee. Garba chicken low, Cabdi Doqonow, Cabdi Gaajow, Cabdi Rakaatow, Cabdi Ebistaynow, waxa kula socda Cirfiid iyo Ibliis iyo shaydaan iyo carruurtiisii. Kuwaas adiga iyo jamhuuriyadda basaa ka weheliya. Jamhuuriyaddu waa jaar jahanama, soo sidaa maaha? Dee jamhuuriyaddu Baytalmaqdis bay dafirtay, Qiblatayn bay dafirtay, Ilaahay bay dafirtay, Maraykanna wayna dafiray, addoomihiisu inagu sallidaya. Ilaahay markuu yidhahdo addooma jeclaada, addoomihiisu qalbiyada u geliya. Markuu addoommada Ilaahay nacana, addoomihiisuu ku diraa, xataa kuwuu necabiyey ayuu kuwa kale ku diraa. Khalaas, sugaay malaa ictiraafee sugaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dowlad kaloo ictiraafaysaa jirin, waan idinku dhaartay. Sababtaan idiin sheegaya, Abraham Accord Donald Trump baa lahaa, best friendka Netanyahuna wuxuu ahaa Donald Trump. Haddii intaa laga gaadhsiin waayey, markuu Donald Trump aqbalo ayay dowladaha kalena raaci lahaayeen oy tusbax furmay noqon lahayn oo la odhan lahaa Maraykan baa watay, naga daaya. Saakase nobody inoo baxaya, nobody inoo baxaya. 130 dowladood baa Qudus u aqoonsan caasimadda Falastiin. Marka alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nagamabuu xishoonba Maraykanku. Qodobka koowaad buu ku leeyahy ee number one ka ah, midnimada Soomaali weyn waa muqadas, lagu daro Somaliland. Bal muu intaa lagu daro un ka dahayo midnimadu ka hadlaya baynu odhan lahayn, waa Xamar iyo Daarood iyo dadka kale aynu odhan lahayn. Laakiin wuxuu ku leeyahay lagu daray Somaliland, lagu suugeeyey buu ku leeyahay. Hanagu kala reebin, ha igu kala reebin buu yidhi. Taan naarta geliyey waayo dee naartii baad ku jirtaa adigu, waa lagaa saxeexday, rakaatadiina waa laga hayaa, canjaladiina waa laga hayaa, Qudusna waa lagaa saxeexay. Adoo Muslim inaad ku dhawaaqdo caasimat alqudus fi daakhil baad ku jirtaa adigu. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, dad cusub oo kale la raadinaya. Kaan la xoqday baa tahay, use and abuse. Kaan la xoqday baa tahay. Sida xanjada intuu ku calaashtay Donald Trump oo mashruucan watay ayaa lagu tufay. Ted Cruz iyo wixiis watay iyo inankii inanta ka qabay Donald Trump ee Yuhuudiga ahaa iyo Netanyahu ayaa la isu wada khakhayroo la yidhi shalom, Islaam haynagu aqoonsanay.
Ha isku wada xanibnaadaan, ha isku wada burburaan. Dadkani waa Muslin, hoosta shahaaday ka wada wataan, ha isla cadibnaadaan baa la. Miyaa lagu kala jecel yahay, yaabna dayuus, yaabna shalom? Miyaa lagu kala jecel yahay, Cabdi Garba Jikinlow? Doqoniimaa kuu geysay oo taariikh nin islaama Anwar Saadaadna ku daro, taariikh madowgaa keenay oon adiga ahayn. Wallaahi inaanu Soomaali ku dhex jirin xataa yowm ddiin. Nacdal baa dhakadaada ahaanaysa xataa yowm ddiin. Iska daa qabrige, xataa yowm ddiin nacdal baa dhakadaada ahaanaysa. Xataa yowm aldiin nacdal baa dhakadaada ahaanaysa. Xataa yowm addiin baan ku uri, adoo qabri ku jira, adoo nool, adoo dhintay iyo inta qiyaamaha macsharka la imanayo, xataa yowm addiin. Waayo, masaajidka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee ku aansayey ee Madiine Qur-aanka laguma xusin, masaajidyada kalena laguma xusin. Talaata maraad ayaan xasuustaa in lagu xusay. Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim. Maa fi ay dawla carabiya walaa islaamiya ku dhawaaqday oo tidhi Bayt Almaqdes. Imaaraad baa hadlay oo wuxuu yidhi: carruurtayad iyo shacbiga iyagaa nagu kacaya haddaan u aqoonsano caasimadda Qudus, laakiin waanu ku aqoonsanaynaa caasimadda Talafiif baanaanu kugu aqoonsanaynaa. Turkidu waxay yidhahdeen caasimadda Talafiif baanu kugu aqoonsanaa. Masaaridu sidaasay tidhi, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Baxrayn sidaasay tiri, Maroccona sidaasay tiri. Indha yar iyo islaamka Farisiyiinta iyo kuwa madmadow iyo kuwa Carbeed iyo kuwa cadcad, ninkii u horreeyey ay nacdali dhakadiisa ahaatabaatee xataa yowm addiin. Taariikh madow iyo cimri tegay baad ceeb ku sabootiday, Cabdiyow. Waxaana waxa kugu kalifay dhaqan xumadaadii iyo rakaatadii iyo canjaladaha Imaaraadkaaga duubeen iyo doqonimadii aad dafis ka tidhi ayaa, Cabdikushkushow, ceebtaa kuu soo jiitay. Cimri tegayna ceeb baad ku samoojitay. Xataa yowm addiinna nacdal baa dhakadaada ahaanaysa. Xataa yowm addiin nacdal baa dhakadaada ahaanaysa. Waayo, 130 dowladood oo Masiix iyo Orthodox iyo gaalo u badan ayaa aqoonsaday dowladda Falastiin, caasimadeeduna Qudus u aqoonsaday, Afrikaan oo dhan ay ku jiraan ayaa dafirtay. Ilaahay baa dafirtay, Suuratul Isra ayaa dafirtay. Meeshii nebiga laga dheelmiyaa dafirtay. Adna Maraykan baa ku dafiray, Allah kugu diray. Waxaad sugaysoo dhan baa la kala tuuray, cidna ictiraafaysaana ma jirto. Mar haddii aanu Donald Trump saaka ina ictiraafaynin, cid kale oo ina ictiraafaysaana ma jirto xataa yowm addiin. Xataa yowm addiin cid kale oo ina ictiraafaysaa ma jirto. Waayo, dacdaa laynagu dhacday. Sawka ninkii isagu caasimadda u raray meesha ee canjaladda Epstein laga hayay ee lagu qasbay meesha la geeyey sidaa la yidhi. Shacbigana waxaa leeyahay, waryaan laydinlu goynin oon been laydii sheegay. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun ayuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Way indhala'yiin oo way dhegala'iyiin, soomana noqda. Gaajada iyo fakriga iyo sixirbararka iyo diinka fayraska iyo xanuunada iyo cudurrada iyo jahala'aanta iyo jahanamada laysugu keen daray saaka waa doqonkaa saaka meesha fadhiya ee Cabdi oo waxa weeye dhaqan xumada saaka Soomaali oo dhan iyo Muslim oo dhan iyo adduunyadoo dhan usoo jiiday, xataa caalam alcarabiya walaa kayr carabiya wacajabiya. Donald Trumpna waxaanu leenahay nagamaad xishoon, qalbadda Allaha ku jabiye, qalbigaana jebisay. Reerkayagii iyo magaaladayadii iyo maamulkayagii oo Ilaah iyo masaajidkiisiiba isku kaa siiyey oo damacaagii shaydaannimada lahaa ku siiyey ayaa tiri idinma aqaana, saaka Soomaaliya ku biira, xataa idin maal gashan maayo oo Soomaaliya diidantiin, xataa ammaanka waxba ma dhaantaan oo idinkuba argagixisada waxba ma dhaantaan oo laydinsoo boqon maayo, isku balasi baa laydinku wadaya. Naartaa la kugu fogay adigana, Donald Trump. Ruxuu qac weyne, Ilaahay qac kaa yeedhsiya adigana. Waanu ognay oo ciqaabtii Allah socoto nagu kaa dirtay oo Ted Cruz lacagtayadii naga siisay oo sugay 6 bilood aanu u lahayn.
Oo ilaa iyo Disembar habeenkay nacdashu nagu soo degtay ilaa iyo habeenkan caawa Maraykan baanu sugayna. Sugaay, sugaay, sugaay. 25 dowladood waa Maraykan, waa Argentiin, waa Imaaraat, waa Etoobiya, waa Kenya, waa South Sudan. Sugaay, sugaay. Shaydaankii weynaababaa ka baxsaday. Ay yaryarka markaa ku dhacay wax yararkan xayraamiintan buuqa doonayna busaaradsan ayaa ku dhacaya haddii shaydaankii shaydaanka la saaxiib ahaa uu tegey. Ilaa cirfiid iyo insi iyo jin bay kala ahaayeen labadii is wateen. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dad indhala oo jaahiliine oo naxno qorin naxna akhriin soona noqonaynin ayuu Cabdiraxmaan u sheekeeya, oo container halkana lagu bukhuriyo bilaa cilmiya, oo qof saaka xataa website-ka inuu galo soo akhriyo xataa aan garanayn meel laga gelayo. Google ku qor ma dot com xataa garan waayeysa. Deetana qofkuu turjuma ula tag, macalinkaagii private-ka ula tago, xataa balintan turjum, xaraf xaraf u turjum de. Yaa xayawaanaat, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Been baa laydinku maaweelinaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intay naarti jahaname daakhilka nagu hubsadeen bay ku leeyihiin waxba kama jiraan. Are anigu kuma jiro doontii Nebi Nuux baan ka fuulaya. Allahuma innii bari'un minkum. Waar kuma jiro anigu, idinkula ma jiro. Balaaya Muqdusna Ilaahay baa leh, muslimiintaa leh, Judhaaya ma laha, Yuhuudi ma laha, idinkulama jiro. Maraykan ba idinka baxsaday, shaydaankii shaydaanka weynaa ba idinka baxsaday. Meelniibaan waa shahaadanaya oo garhka islaamkii ku yaallo iyo sujuudda islaamkii ku taallo ayaa yeelaya. Balaayaa idin raacda oo idinla raacda Israa'iil iyo nacdash iyo meesha la tegayo, wixii Cabdi Kushkush wixii la socda, Cabdi Doqon iyo wixii raacaba naarta jahanamay doqonnimada la gelaya. Waan garanaya doqonnimadaasi inay jahanamo geynayso. Waan garanaya doqonnimadaasi inay bartaa dhigayso oy talaxumadaa dhigayso. Sugaay, sugaay, sugaay. Saakayayna aqoonsan waayey. Abraham Accord aabaheed baa ina diiday, yaa ina aqoonsan? Yaa soo raaci nacdashi? Nacdashi yaa soo raacaya? Naclatullah calaykum baa laynagu yidhi, yaa raacaya nacdasha? Mana iyo dawla waa dowladee kii nacdashayna geliyayna diiday yaa raacaya? Ma fi ay dawla, dowladee kala dee. Yaa ina raacaya? Imaaraat ma kan halkan isbaarada u dhigtay $60 Xasan Sheekh u shuba ee Cabdi 20 habeen la fadhiyey odhan kari waayey ii fiisaha $20 airportka dadka fasax siidaa Xasan ka aarso. Saa uma shaqaysa baa la yidhi. Soomaaliya waa federaal. Aad baan u cadhaysnay maanta, because waan cadhaysnay. Shacbiga iyagii baa cadaabiya la isugu daray cidlaa laga cadooda way tahay. Ilaah seeg, aakhira seeg, masaajid bixin, Qudus bixin. Baaraknaa xawlahu, hareerihiisaanu barakaynay, linuriyahu min aayaatina, si aanu u muujinno aayadaha yagii samaawiga ee awooddii ilaahiyanka ahayd. Kiina Yuhuud baa la yidhi, Ilaah iyo muslimiintu malaha baa la yidhi. Haddana waxba gacanta laguma hayo. Wax allaala wax gacanta lagu hayaa ma jirta baa la yidhi. Wax allaala wax gacanta lagu hayaa ma jirta baa la yidhi. Shame, shame, shame. Balaayaan kaa qoslin buu yidhi. Balaayo maaha. Darbadalcadan iyo nasladan waa eega buu yidhi. Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Wararku durbaanku ka yeedhaya. Waar maxaa siya banaartii jahaname iyo ictiraaf la'aan baynu isku darsanay. Ma aabihii Abraham Accord bayna diiday? Ma aabihii caasimadda Qudus safaaradda ka dhigtay ee aynu ku dayanay ayaa candhuuf inagu soo tufayna soo tarshadeeyey? Tan tarshad baa la yidhahdaa, tan guryaha lala dhaco. Tarshad caadiya, nuurad iyo sabad buu isugu keen daray. Markaasuu garaayidkiina raaciyey, yidhi ha igu soo noqonina. Midnimada Jamhuuriyadda Federaalku waa mid. Haddaanu maal gashan lahayn waxay diidan yihiin dowladdii federaalka maalintay la shaqeeyaan unbaanu maal gashanayna, sharcigaa noo saamaxayn. Xagga amaankana waa isku mid, ka ergagixisa la joogto iyo ka Hargeysa jooga waxba isma dhaamaan. Bolosigu waa halkiisii.
Waar annaguba dadkaanu qarxinaa waaye. Haddaba caydu noogu daray xataa awal horeba Somaliland waxa la odhan jiray waa ammaan, bal ma ammaanka iyagii yaraa noo daaya, containerkan iskaga jiri layn, bal meesha yad yaraydanu ku qufullayn ayaanu iskaga qufullaan layne, bal muu noo daayow? Muxuu noo raaciyey iminka koonfurta meelaha qaarkood soo Al-Shabaab ma joogto, isku nooc weeyaan buu yidhi. Ingiriis baana yaqaano waxna garanaya ah oo isagu wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas, halkaas waddan kaga haray. Kana wuxuu ku leeyahay la raaciyey Somaliland waaba lagu sugayey buu ku leeyahay, ka reebin buu ku leeyahay. Kani xaasidnimaduu kaga daray, kibraani weeye, xun, Epstein file weeye. Nagamuu xishoon oo shacbiga iyaga kamuu xishoon oo beentii ummadda lagu maaweelinayay 7da bilood kamuu xishoon. Aan cadhaysna Cabdi Kushkushow, Cabdi Doqonow, Garbajikilow, Somaliland asxaabbay haysataa, waa tusbax furmay, adduunyadoo dhan baa ku dayanaysa. Yaa kuu sheekeeyey? Yaa kaa diyaar? Yaa ku rakaateeyey? Yaa ku dubeen canjalada ka soo masaxnay? Garbajikilow, Cabdi Gaajow, shacbiga gaajo u dhimanaya, gaajaa loo dhimanaya. Kii hore albaabkunbuu ku handaraaba, ha bixina buu yidhi, Xamar ha tegina, meel ha tegina, handaraab baan u bixiyey kii hore. Kana waaba gaajo, gaajaa loo dhimanaya. Miciishadii ma taalo, qada ma taalo, waa wax jiifa. 800 oo qof ayaa dengue virus la jiifa, nacdal virus baa laydhaa. Sidii Ilaahay Nabruud kanaaca nagu sallida, dhiiggii khafiifinaysa oo sida biyaha ka dhigaysa, dhiiggoodii baa biyo laga dhigay reer Sheekh Isxaaq. Baleeg, yaa Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil buu yidhi. Dad dagaal adag bay ahaayeen kuwana, waa reer Bani Israa'iil jimca dhashay baan isnaa marmarka qaarkood. Bal waxay faraha la galeen iminka eega idinku. Waar bal waxay faraha noo geliseen eega idinku. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bal waxay faraha noo geliseen eega idinku. Doqon hore gargaarsan baa layidhi, hanaan u gargaarin. Doqonnimadiisii iyo jilayciisii iyo raganimo darradiisii waa ta rakaataysay, waa ta halkaasaa ka dhigtay, waa ta waxaa Kongareeska Maraykanka iyo bolosiga Maraykanku sidaa wuxuu qorayo, wataa ku dirtay caalam alcarabiya wa caalam alislaamiya wa Islamic League indhayar iyo Bakistan iyo Bangaladesh iyo Malaysia iyo caalam alcarabiya oo dhan, iyo waxa laala waxa Afrika muslina iyo intii gaalada ahayd ee Falastiin u aqoonsatay ee 130-ka dowladood ahayd. Duniduna waa 194 dowladood. Doqon dabkaaba, doqonay dabkaabaa buu yidhi, daamankay mermerisa buu ku leeyahy. Waryaa, Somaliland saaka keligeed maaha. Yaa kula socda markaa? Ma kuwii ku rakaatay yaa kula socda? Ma Iblis baa kula socda? Ma Epstein file baa kula socda? Waa dowladee dowladdaynala socotaa aan ahayn tan geri go'anka ee dadka canjaladaha ka duwata? Ma tan dadka rakaatay see u waalan ee iyaduba ismaqiiqa markabka lagu keenayba Middle East, Bariga Dhexeba markab baa lagu keenay, meeshaba ma lehe, iyadaaba markab lagu keenaye. Ma tan mooyaane yaa kaleed wadataa? Ilaahu naga saamax. Doqon baanu soo xawlo wheelchair ku soo qaadana, saanu dadka dhex keenna, saanu haddana cabanayna. Yaa naga waalan? Naga laftigayga waalan, miyaanu miir qabnaaba? Bal waxaa jilicsanee la rakaataysanayaanu keensana ee canjaladaha laga duubanayo ee garbaa xuna jikinkaa leh ee aan saaka gudihiina wax kuma hayo, dabadii yarayda dadka lagu maaweelinayana yala waa taysa soo xidhay. Intii dadka lagu maaweelinaya dibadda entertainmentka ayada sugaydna way soo dabargoday. Doqon ay dabkaaba qiiqoo baxayay daamanka meermeerisaa. Hariye, hariye Cabdi, hariye Cabdi gaajo. War dadku dee gaajo u dhimanaya, war dadku dee ictiraaf la cunay daydeeyey, dowlado fara badan baa la doonayey, maalgashi baa la doonayey.
Shiidaalka Xamar loo qodayaa la doonaya wax qodaa. Nolol baa la rabay. Sawkan kii naartana geliyena dafiray. Sawkan kii naarta ina geliyey ina dafiray. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nagamabuu xishoonba, maba akhriyi karaba. Qalbigay xanuunay markaan imka canjalada eegaba, qalbigaabay xanuuna markaan canjalada eego. Ya tacsi bilaa shiraaqa inoo taale. Horta Xabashi inoo dalba weyne weyne weyli jooje iyo ictiraaf muutaanow iyo kullo muutaanow waar inoo gogle oo bunkiyo saloolka sameeya. Tacsaa inoo taalle, naartiina ku dhacnay, jahanamana ku hubsanay, masaajidkiina bixinay. Sugay sugay sugaydina qacdanay ahayd. Waxaa la yidhi miisaaniyaddaa laynoo raacinaya. Dadkii baaba hunguriga laga soo riday. Bolosigeenna waa la aqoonsanyey. Inanku qabo Netanyahu waa Yuhuud, inay inantiisa waxaa qaba nin Yuhuudiya. Netanyahu bay saaxiib yihiin.